Haddaan adiga kuu soo diro ka waran arrin?
Ii sheeg, maxaa isu diray?
Waxaan kuu soo diri lahaa arrin dee waxyaabo badan caddaynaya oo maaragtay adigaan kuu soo diri lahaa.
Waa si fiican wey, si fiican wey. Shaqadana waa wadaa, waa tanaa, waa hagaajiyey. Meelo badanna waa dhigay. Marka safaaradda hadda lix aan shaqada u wadaa, mardhow waan kala baxaynaa iyo
Daahiro, inaan kaba helno ninka lacagtaa laga yaabaaye, asaga marka hore maa wargelisid oo afti ka soo qaadid oo weydiisid? Maxaa kula jirtaa madhe?
War aniga Jaanis aniga Arab jaanis waa siiyey, waa la hadlay, way la degeen, waxna way qaban waayeen. Mar gabadha miyaa la qalanayaa?
Isaga laakiin maanaa maqal soomaha weli.
Asaga wuu dhumanayaa.
Abti xoogaa.
Wuxuu lacag u dirayaa ninka la yidhaahdo, wuxuu lacag u dirayaa, wuxuu lacag u dirayaa xildhibaankiisi.
Caaqilkiisii.
Ha, caaqilkiisi.
War Arab iyo Garxajis waa laba reeroo Isaaq, isuma awood sheegan karaanoo gabadha laguma dhici kara Hargeysa dhexdeede, laakiin waxbaa qaldan, wallahi waxbaa qaldan iyo bilaah waxbaa qaldan. Ninku gabadha inuu jecel yahay ma laga yaabaa weli, oo ayadoo ay ka ordayso odagu oo oday yar daalan buu ahaaye, oo gabadhaa yare oo Islow ku noqday ma laga yaabaa isugu dhejinaya waxaan amarka kuu soo laabatay.
No, laakiin Sakariya, ma maqlaysaa? Taasuna waa macquul oo hore waxaan u maqlay ninku gabadha oo ruxruxda oo waxa weeye ma taqaannaa xasuus uga tagtaa, ciyaar ciyaar kuma furo. Mid saaxiibkay weydiiya hadda ka hor gabar isku
Midda kale waxgaradoo gabadhu waxay tiri anigu Daahirow ifahano anigu fiiri Nin wax bartayo waxay tiri Daahirow ifahano, anoo baasaboorka rabo oo baasaboor gaad ah baa ninka ogolaaday.
War anigu waxgarad lama dhoni, waxgarad ma kii waaleen bay maqlaysaa.
Dee walaal, adiga baasaboor baa gaadaysay, adna waa lagu gaaday, adigu laftirkaaga maa wax badan.
Okay, Sakariya, su'aal kaftana, su'aal kaftana, su'aal ma ku weydiiyaa kaftana? Su'aal kaftana ku weydiinayaa su'aal gabadhu oo haddii
Ah, siida siida.
Joogtaa baan ka hadlayay anigu, ma dhihin taas iga samey walaal, Ilaahay ka baq.
Ha Farduusay waxaa maqlay Sakariya, ma taqaannaa dumarka qaar baa dee iska oo maasha Allah waxa weeye beesaaniyuun oo
Haye walaal, haye walaal, raalli
Nin shiiqaan nin shiiqaan soo nin shiiqaan
aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Marka Sakariyow, gabar adiga xasuus kaaga tagtay ciyaar ciyaar ma ku fur lahayd?
Nin wax bartay, nin shiiqaan soo qabtay.
Niyow.
Qadar Qadar Lajan soo dhawaas.
Hore annagaa sheekhiyaay, annagu maxaa
Hadda sheekii wax lama xugminayo, diin layskuma haystee abti maxaa
meesha layskuma haysto, dadku waa isfahmayeen, sheekhaana wadato waa maxay? Teeda kale annagu sheekh khafuuf ayaanu aaminsanahay be, sheekh kale miyaa jira?
Fiiri.
War sheekh nin wax bartay waa
Iyo gaalay.
Ku sheegaya gabadha aan ka helo oo si fiican madaxa iigu qoyso, qalbadaaba igu jabta oo furiin iska daayay, waa barbari lahaa shan sano.
Dee haa adeer, waa run, waa run wallahi, anu kula mid ba ahay.
Waa la waa sasaba lahaa.
Gabadha Ha wallahi maba fureen ba hadday dhahdo xataa weliga fur, maalinba waxa weye waxa u diri lahaa xoogaaba madaxa u qoyn lahaa, sababtoo yaa ilaawi karaba jalaqwalaq ma ila ilaawi adduunka inuu dadka waxba fahansana wallahi. Marka arrinta waa ku saxsan tahay Farduusay. Hadduu odaygu hadda soo hadlo oo yidhaahdo ila saayir, ma la saayiraysaa?
War waxaas uu soo sheegay, gabadhaan xaqay u baahantay, xaqeeda ma dhicayna, naga dhaaf war kale aan ka shaqeyna.
May xaqeedaa dhicinaynaa. Midda kale ninku fiiri, 7 sano ka hor fiiri, ninku 80 jir buu ahaa 7 sano ka hor, haddana almost 90-kii buu gelayaa.
Diyaar diyaar.
Gabadhan yaree dhalinyarada ee qalintada maxaa ka lugoyn? Nin adigii baaba annagii nala dagaalamaya, nin wax bartay maxaa qaldan?
Daahir Daahir Daahir.
Maya. Anu xeerka jalaqwalaqda fiiriyey, sorry kaa dhahda laakiin.
Daahir, may maqlaysaa?
Ah.
Waan salaamaya horta dhammaantiin. Hoos baan fadhiyey, Sakariye hadal uu yidhi baan aad ugu raacay. Horta gabadha in xaqeeda loo soo dhiciyo waa daruuri weeyaan. Ta aan ku raacay waxa weeyaan gar marka la qaadayo sideedaba hal dhinac marka la wareysto in dhinacii kalena la helo waa qasab weeyaan, oo isagana balse waxu jiraan la weydiiyo ugu yaraan. Intaasaan idinku soo kordhin lahaa.
Haye.
Ah, thank you.
Diyaar baa loo yahay, keena dee, diyaar baaba loo yahay, la kaalay.
Waxaan ku weydiinayaa Farduusay su'aal, isaga inaad contact la samayso ama xiriir la samayso oo goorma kugu dambeysa walaal?
TikTok ma isticmaalaan? Kuwa TikTok ma isticmaalaan?
Wallaahi walaal, habeenkaa uu ila hadlayey uu hadalka markuu anigu hadal igamuu dhegaysanin, asagaa i soo wacay.
TikTok.
Waan ka qabtay markaa telefoonka, xataa salaamu calaykum ima odhan, dadadada telefoon buu hadalkii igu dedejiyey. Wuxuu i dhahay nimankii aad la socotay ha ku siiyaan meherka iyo warqadaad raad.
Nimanka yuu ka wadaa marka? Ma qolkan aad timi ka wadaa?
May, walaaladay qolkay maba iman markaa, maba iman ka hor weeyaan. Waa inama family nahayo dee, markii arrinka nin walba ile ninkiisuu wataye, kuwa isaguba lacagta siinayuu leeyahay iga dhaca buu wataye. Muxuu Weeyaan family baan nahay. Marka waxa weeye arrin baa jira oo maaragtay meesha yaalay oo labada reer ka wada hadleen.
Ah, okay, haye.
Markaas markii wuxuu dee markuu baxsaduu isubsaday dee inuu baxsaday baa wuu anigay soo wacay. Wuxuu igu yidhi: "Nimankii aad maadeerka haydeene sida fiican ku dooday ha ku siiyaan marqadii iyo meherkii. Haddaad buu laba dacasa oo kale kaana waalan weydood xidhan weydo, waxba ay su'aalin, nooca aygaad u noolaan doontaa," buu igu yidhi.
Nooca iyaga u noolaan doontaa.
Haa.
Mm.
Ayga.
Isagu social media iyo sidaadoo kale social media isagu hore.
Nin wax bartay, nin wax bartay oo haddaad fahantay waxa ku tiri markii ugu dambeysay wuxuu igu yidhi nimanka caynkan ha ku siiyaan warqaddii iyo ma fahanta halka maxaad ka fahantay?
Ah, waxaan marka waxaa u fahmay in uu ka wado dee gabadha familkiisay, familkee niman bay ula tagtay oo qaraabadeeda iyo ehelkeeda ah oo garta ku jiray. Marka waxaan u fahmay hadalkeeda inuu yidhi nimankii aa wadatay oo
Dairo, may maqashaa?
Suldaanku
Shayga dhalay ninkaa meesha ka deji.
Suldaanku reerku ma suldaanku reerku ilaalinaya nin reer Sheekh Isxaaq oo weynaa reerka weeye.
War maya, aniga waxaan rabaa fiiri, aniga nin culimaa baan ahay, su'aal baan ku weydiinaya hadda hadalkeedu baan uu fahmo.
Wuxuu
Waxay tii wax igu yidhi warqaddii iyo abaya muudgal Allah ku barakeeye, muudgal, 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 Allah ku sharfee. Waxay tidhi warqaddii ciddaas ha ku siiso ayuu igu yidhi. Marka halka waxaa laga fahmay dee ninku inaa ninu cid wax furay maaha, waa nin la khasbay. Eeg iyadaa igu tiri moogtahay waa hadalkeeda, waa hadalkeeda.
May anaa kuu sheegaya anaa Okay, anaa kuu fahmay. Adiga gabdhaada hadda markaas ku dhacdaan, suldaan hadda gabar baa qabtaa, kolley waan ognahay inaad reer lahayn oo awareertay. Haddii aad lacala gabar guursato, Ilaahay kuu sahlo.
Baar habaar kaga habaar kaga daa, habaar kaga daa.
Hadda sug sug oo saaxiibkii baa tahay. Haddii lacala aad gabar guursato, sug sug ilaa Farduusay, sug Farduusay, abba sug Farduusay Farduusay sugde Farduusay sugde, waxbaa fahansiinaya.
Dadkaaga iyo adiga waa wada dulmiyaysaa.
Suldaan, haddaad gabar guursato oo gabadhaadi ay isku dhacdaan, gabadhu dee geed kama abuurna, famil iyo qaraabo iyo ehel bay leedahay. Way laabanaysaa, familkeedii bay u tegeysaa, walaalaheed iyo aabaheed iyo adeeradeed bay u tegeysaa. Waxay leedahay: "Ninkii niyahow waa isku wareersannahay, kaalaya dhexdeenna gala," sidii Ilaahay uu aayadda Qur-aanka inuu ku sheegay. Dee gabadhii way ku imaanayaan familkeedii: "Walaadeer, gabadha dhaqashadeeda leedahay, dhiiggeeda malihide, gabadha wixii aa ku samaysay bal noo sheego, wixii sheegaysa maxaa ka jira?" Haddii marka aad nin oo hadal yaqaana oo garbixi kara aadan ahayn, waa iswalwaalaysaa. Intaa raggii aad ku ceebowdo oo hadal nin ragga kula hadli weydo oo waxba u sheegi weydo, baa xanaaqii gabadha kula dhacaysa. Waxaa leedahay: "Nimankaa ii keentay meelaha ku siiyeen." Ama hadalka taasaa u fahmay xaqada marka kala hadlo. Marka gabadha hadda ninka maayan caayin oo ma oran dee wax kale ma oran. Waxay tiri nimankii aan u keenay oo garta ii geli lahaa buu wuxuu ku yidhi iyagu meherka ha ku siiyeen. Taasna wuu ku khaldan yahay, waa khalad weeye, taas waa khalad inuu saas sameeyo waa khalad.
Waxay tiri nimankaasi meherka iyo warqadaba ha ku siiyaan. Ya fahan ya meherka iyo warqadda ha ku siiyaan means ninkaasi nin wax furay maaha ya, waa nin ama la jujuubay ama maxkamad wax lagaga furay oo la khasbay weeye. Marka waa in ninka laga warsugo oo aynu cadaalad qaadno.
Oo kaalay waxaa ku weydiinaya Suldaanow, hal su'aal iga jawaab. Arabka reerka la yidhahda Arab iyo Habar Jeclo ma community gaara bay leeyihiin oo si oo si kale?
May may Ninkaas habar jecla maaha, habar jecla maaha.
War waa reerka noogu laandheeraysan Arab, waa reerka noogu laandheeraysan, waa laandheere wey, xagaa khaldan. Arab iyo albaabada adag.
Ma qaraanka isla bixiyaan? Ma qaraanka isla bixiyaan? Ninkaas fiican u difaacaysaa Habar
Arab iyo albaabada adag weeye, waa laandheere. Garxaysta waa laandheere. Isaaq wax leefleefin abti naga xishood. Isaaqa waa waa isku mid.
Jeclo. Leflef ma runtaan kuu sheegaynaa gabadha sida ugu socotaaye ma reerka reerka meesha ku ilaalinaysa adigu?
Eight power baa la dhahaa. Eight power baa la dhahaa. Marka Leefleef looma baahna meesha, waxaa laga hadlayaa cadaalad baa laga hadlaya.
War annagu niyow fiiri, annagu inaanu ku leefleefno waxaa kaa faa'iidi mayna. Laangaa baa tahay so gabadha in adeertaa yahay ku digan baktiyahow nagu
Suldaankow
Maya wala xaqan ka hadlaya.
gabadha miskiin.
Suldaankow, may bahal waxaa tahay aan reeraha waad sheegan.
Haddaa rabto inuu meherkaagu dhammaystiran ku siiyo, si fiican madaxa ugu qoyi, wixii baa ilowsiiba inuu meherka
Idinkaa rabay in madax laydin qoyahna werin gabadha daaya. Idinkaa ma qoy kartaa, idinkaa baaba'e.
Adagaa dhacay bastriyo.
Waniyo nimankaa kale aniga waxbay godobiga may gelin, laakiin wallahi ninkaa Habar Jeclo
Maya de inaadeer annagii baa caynay. Ka dhac, ka dhac, inaabti ka dhac, ka dhac, ka dhac, faraha ka qaad. Soo annaga dartaa u maagaynay ee ka dhaansanay. Naga daa inaadeer, naga daa. Isaguna wax saxun buu isleeyahay. Hore uga soco. Ninkaa waa nin Habar Jeclaa oo reeyoonisa. Haddaa aad u carootana caawa islaan daqar Habar Jeclaa oo buushashka taagan Hargeyso reeyoonisa ka ballaari.
Maya.
Naagtaa Naagtaa laba lafoodkaa tahay sabaaxad nigiska uga siib islaan Habar Jeclaa.
Maya. Taatacayo magaca reerka sheeganaya u dili maayo, inan baanan u dilay inan daayo.
Bilahi tallaahi wallahi bilahi tallaahi Sultan ayeedeedii ah.
Hadda gabadha waxay soo qortay Sakariyow, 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 ma maqlaysaa?
Gabar baa hadda waxay usoo qoraysaa hoos joogta, meherkaygii baa iga maqan 12 sano. Macnaha waxa weye, ma laysoo qaban karaa meherkaygii? Baan rabaa inaad sheegtee. Bal fiiri inaad iro, ma been baa sheegaya? Wallahi dumarka
Dee walaal, annaga naftirkeena meelo badan soo marnay. Haddii annaga nagu sheegata ka waran, hanagu soo qaba.
Ilaa adeerow.
Ha nagu soo qabanin intaanu wareegayneen marba waddan ka dhacaynay annagana. Nagu soo qabanin walaal.
Wallahi billahi tallahi raggi waa gacan gale, wallahi raggi waa ahaadeen. Maalin dhowtana Sakariya waxaa arkay, mataqaanaa, mid saaxiibkii wuxuu yiri, mataqaanaa, saaxiib wuxuu yiri, niyow hadda meher baa yar yarayaa buu yiri, ma garatay sababta ayuu yiri, marka arkay social media siduu u socdo iyo habeen walba in qof laga ballaarinayo. Gabadhii waa la hadla, waxaan ku yiri buu yiri, bil walba $25 baa u diraa, 6000 baa meherkeedu, bil walba $25.
Dairow, may maqashaa, Dairow?
Ah, waa ku maqlaa.
Haa.